Yeedha dadka, soona dhaweeya dadka. Khayr Allah hayna siiyo. Waalidkeeni dhintayna Allaha u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Innaga iyo inta noolle Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Maxaan usoo qaadanaya? Shalay waan ka hadlay, waxaan ka hadlay Arsenal iyo xidhiidhka guruubadaasi ay leedihiin, mashaariicda lagu qaato iyo iyada oo aan si aan loo fahmin mashaariicda sabotageka ciidamada ay ku sameynayaan kuwa ku dhex jira ee ka tirsanee sarkaal leh, wasiir leh, baarlamaan leh, si loo duwo in waqooyi lagu tilmaamo. Shalay baan ka hadlay arrinkaa, waan gebagabeeyey shalay. Caddaynteedii dadka waan tusay, waan ka hadlay, proofkeedii iyo markhaatiyaasheediina waxa weeyaan taariikhda dhacday iyo siday maanta u socoto. Ciidamada sabotageka lagu sameynayo, isgaarsiinta laga xidhanayo, inta la yar eriyo haddana looga baxayo, hubka looga tegayo, waxaan oo dhan waynu isla ognahay. Waynu ognahay mashaariicda lagu qaato ee lacagaha lagu qaato, waxaasoo dhan waynu ka warhaynaa. Haddaan halkaa kaga baxayo mashaariicda, haddaba si meel kale loogu tilmaamo oo looga fogeeyo inaan la baadhin ayaa waxaa loo tilmaamaya Hargeysa iyo Burco oo laba inan soo eriyada kasoo cararay. Maanta waxaa dhacay waynu ognahay, Maraykankii iyo UNT iyo Xalane airportkii iyo areadii yaa hagaya Muqdisho, xaggee bay ka joogaan? Nobody knows. Haddaan halkaa kaga hadna Arsenal iyo cidda wadatee mashaariicda ku qaadata, waxaan usoo noqonayaa Fiqi oo hogaaminaya groupkan hogaaminaya. Ayaan doonayaa leeyahay, Fiqi ow, qalin iyo buug soo qaado, iyo dhammaantiinba groupkow. Taariikhda ha laguu dhigee qalinka qaada baa lagu yidhi, taariikhda ha laguu dhigee caqliga kaasha baa lagu yidhi. Soo qaata ardaydayda, anaa idiin sheegaya idinku leh, waxaad tihiin ardaydaydii laga bilaabo maanta. Gacanta taaga haddaad doonaysa inaad su-aal weydiisaan ardayda. Fiqi, aan taariikhda dib kuugu celiya, adiga iyo groupkaad hogaaminaysay Xasan Sheekh ku adeegsanayo. Adigaana doontay, adaa deegaankayga iyo Burco meeshaan ka imi yidhi waa Al-Shabaab, adiga oo ah mashaariicda ragga ugu horeeya loo qadhiidho ee Al-Shabaab lagu qaato. Anigaa caddaynaya taas. Adigu waad ka hadashay mashruucaad ku xalaalaysan, laakiin anigu iminka waddanku siinaya dadka horta aad ku sheegayso ee aad maanta aad caayayso ee Xasan Sheekh mashaariicda uu ku saxeexanayo, ma garanaysaa horta dadkaas? Haddii maanta Caydiid nool yahay ama Caata nool yahay ama ninka la odhan jiray uu nool yahay, la odhan jiray ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Cabdilaahi Ciise nool yahay, intay dhammaantiin idin ururiyaan bay shabaga Maraykanka idinku xarayn lahaayeen. Dhallinyaradiina yaryar ee Xasan Sheikh uu tababarka siiyey sida dadka loo caayo, hadday raggaa hore ee deegaankiina ka soo jeedaa idin ogaan lahaayeen maanta edabdarooyinka ku samaynaysaan dadka noloshiinaba leh. Qaada qalinka oo dhegeyso. 19th century aan kuu sheekeeyo wixii dhacay, awoowayaasha wixii ku dhacan kaaga sheekeeyo. Meesha la yidhaahdo Hobyo waxaa soo degay nin powerful oo ciidan haysta oo ina Keenadiid la yidhaaho ayaa soo degay. Talyaanigiiba la xidhay, hubbuu ka soo qaatay, ciidan buu tababartay. Xaggaana Ceelbuur buu kuu gaadhsiiyey, xagganna Bandiiradley baa sii socotay. Maanta I don't know inaad raaciyad boqortooyada magaceeda sida Maraykanka masterka loogu qaato magaciisa loo qaato. I don't know inay noqon lahayd. I don't know inaad degaanaa dhulkan joogteen. I don't know inaad dhalan lahaydeen iban, ma garanayo. Laakiin maxaa dhacay? Iyagoo yaacaya baa ninkii Muuse Igare la odhan jiray, oo sidaan warka ku maqlay intaas inuu Berbere joogay ay ugu yimaadeen iyo inay Cadan isku arkeen ay ugu yimaadeen kala garan maayo, laakiin waxaan ogay inuu markaba kaga soo baxay Berbere isagoo Cadan ka yimi. Muuse Igare uu ku soo duulay Hobyo ayuu yimi, ina Keenadiid buu ka qabsaday. Awow bay u ahaayeen Muuse Igare ayay dhaleen, ayaa Habargidir dhashay. Sacad Sacayd bay ahaayeen labadaa, ma kala hubo, dib baan ugu noqon. Wayaashkutooda waxay dhahaan nin baa dabada naga wada, dowlad Talyaani la yidhahda uu noola heshiiyey dhulkayagii. Wuxuu yidhi ama afartaa qodob yeela ama waa ka guuraysaan dhulka, dhulkaygana haaf buu sii socdaa. Inay Igare markabuu ka soo kaxaystay halkaa, goor makhriba ayuu ku soo xidhay Hobyo meel u jirta, I don't know, badda ah, doonyo yarar bay kaga soo degeen. Ina Keenadiida loo ciyaarayo oo Hobyo bannaan dhinacaa ka xiga fadhiya ayaa iskuweer ka qabtay. 20 qorina wuu idin siiyey iyadoon qoryaba jirinba.
20 qorina wuu siiyey. Maalintaasaa Badiiradle iyo Gaalkacyo dib ugu soo noqotay iyo dhulkaagii. Taasi abaal buu ahaa, abaal laawe. Markii labaad goormay ahayd? Markii labaad ee ay dadkanaad maanta caayayso ee edabdarrada ula tegaysaan, markii labaadna waxay ahayd waxaa ku faantaan Siyaad Barraanu saaray dowlad la riday kufaankeeda. I don't know, jabhaduhu way ku faanaan, laakiin maxaa dhacay? Cabdilaahi Salaad Cilmi nin la dhaahdo, Habargidir waa caydh baan filaya, oo awoowey ah, ayaa oo Etoobiya jooga, SNM ka tirsanaa iyo SSDF, ayaa Cali Wardhiigle iyo rag kale u yeedheen oo way yimaadeen. Dabeetna SNM xafiis bay siisay, wax kasta isku qorshay noqdeen, way soo dhaweeyeen. Iyagaa meesha power ku lahaa laga yaqaan. Cali Wardhiig waa xanuunsaday, waa la qaaday, inuu Talyaaniga ku dhintay baana kala garanay, Kenya waa sii xasuusto. Cabdilaahi Salaad iyo rag leh oo deegaankaaga ka soo jeeda waxay kula taliyeen Cabdiraxmaan Tuur iyo raggii SNM in maanta Caydiid naloogu yeedho, ninkaasuma naga saari karaya. Waa lala hadlay, muddaa la wada hadlayey, qorshii baa la degay, waa kii yimi Caydiid. Qorshaa saraakiishii ina miraan filaya oo nool maanta inuu ka tirsan yahay, 25 gaadhi oo tignikaa bay gacanta ka saareen. Qorshiina waa lala dejiyey. Waxaa lagu yidhi xaggaa kaga kaalay Maxaas iyo korka kaga kaalay Beledweyne oo kala goo Buulo Burde iyo kala goo halkaa. Markaasna waxay dabeetna 4 biloodoo halkaa la joogay, Cabdiraxmaan Tuur wuxuu dejiyey inuu yidhaahdo dadka gudaha aan la xidhiidhaynaa saraakiisha si ay hubka meel ugu xereeyeenoo gudaha ay ka bilaabato. Dhallinyara macawisa loo xidhay sidii loo oleyaa ayaa la geliyey Xamar, waa la diray, Xamar bay galeen. Odayaashii loo diray bay warqadaa u dhiibeen, saraakiishii bay warqada u dhiibeen, cid walba warqaday u dhiibeen. Xamar gudaheeda ayaa laga diyaargariyey 4 biloodoo halkan la joogay. Taasaa dhacday. Sidaa aawadeed, I don't know, maanta labadaa qodob baad ku faantaa. Labadaba waxaa mas-uul ka ahaa oo mas-uul ka ahaa oo ku ilaalinayay, waxaa ku ilaalinayay qoladaasaa ku ilaalinaysay, SNM ayaa ku ilaalinaysay. Marka waxaan ku leeyahay, marka hore taariikhda soo barta. Dadka nolosha ku faantaan ba lahaa. Maanta waxaad ahaan lahayd raaciyad Keenadiid baan filaya, I don't know, ma garanayo, laakiin iyakaa kaa qabtay, ma garanaysaa? Yes, madam.
You need clean?
Yeah, I'm busy, so come back a while. I'm gonna call you back, so just come back, please. Then waxa dhacday markaas, horta dadkani waa dadka abaalkaa kugu leh, dadka abaalkaa kugu leh. Qodobka labaad aan kuu sheegayo, inamadiina yaryareen taariikh iyo dad toona aqoonin iyo deegaan toona aqoonin, dadkan maanta kibirka iyo aflagaadada la soo doonateen ee reer waqooyi shalaad dhalatay ee mar hore hore qarniyo horteed baa la shubi jiray, iyagaa mas-uul ka ahaa. Maantana dadkaagu waa gob deegaankaaga degan iyo dadkaa kasoo jeedaan, laakiin Xasan Sheekh baa ku isticmaalay, dhammaantiin idin isticmaalaya. Haddii aad siyaasi tihiin iyo haddaa madax dhaqameed tihiinba, dadku shiriyey Xasan Sheekh ee uu ku shirinaya meeshana colaadda dadkan la qaatay, waxaan idinkula talinaya dib uga noqda, ka bixiya raaligelin, apology ka bixiya. Hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday siyaasi tahayba, isku kaalayo ka bixiya. Waxaanaan kuu sheegayaa, calankii iyo magacii Soomaaliyeed ayaa laydiin geliyey, laakiin waxaad kula dhex dhacday dhiiqo oolyo abaa kula dhex dhacdeen. Sharaftii, calankii, magacii Soomaalinimadii, wixiiba 35 sannadood baad khasaalad kula dhex jirtaan. Miyaan markale aanaan idiin sheegin runta? Runta mayaana mar kale idiin sheegayn? 35 sannadood baa socota maanta inta aad mashaariic ka dhigateen qarannimadii Soomaaliyeed, inaa caasimadii qoys ka dhigateen. Madaxweyne kastoo yimaada waa noo marti, ra-iisul wasaare kastoo yimaada waan annaga ahayn waa noo marti, waa marti baa tahay, edab la yeelo ayaa dadka Soomaaliyeed idinku daawaday. Balse dhici mayso in dib dambe ay caasimad Soomaaliyeed iyo title Soomaaliyeed loo wada haysto. Dib u dhici mayso, anaa idinku leh. In badan baa laydin sii daayey, in badan baa laydinka tanaasulay wax walba. Wixii dhacay 91 baa ogeydeen. Waxay SNM shuruucihii bay ahayd heshiisyada lagu galay 12-kii qodob inaan dadka shicibka ah iyo maalkooda toon la taaban. Maxaa samayseen? Taariikhdii miyaa la ilaaway? Ma maanta haddana mar kalaad ku darteen inaad nooga soo hanjabtaanba oo magacii Soomaaliyeed iyo titlekii Soomaaliyeed ee laydin saaray, laydin hooyey, inaad qoysas u adeegsataan oo mashaariic ka dhigataan? Saasa garateen?
Idiin hirgeli mayso. You don't know dadkan aad ka hadlaysaan ee aan maqlaya idinkoo Awdal ka hadlaya, dadkan ma taqaanaan. Waa maskaxdii idin hagaysay Soomaali, waa maskaxdii hagaysay intii aynu noolay toddobadii qarniye ugu dambeeyey, 750kii sanadooda ugu dambeeyey. Waa dadkii hagayay cilmi iyo caqli iyo xadaarad ku hagaya dadkani. Waxaan idin maqlayay idinkoo reer Awdal, reer Awdal la sida caruurta ka kacay, reer Awdaloy kacay. Waxa waan maqlayay 10 sannadood baan anagoo ururkii midnimo ah ayaan islahay Boorama ka furta meel, waan kicin kari weyne. Ma garanaysaa sababta? Ma adoo waxaan ogay shalay ku sameeyey ayaa Awdal u gacan haadinaya? Reer Awdal waxay ahaayeen boqortooyadii Adal la odhan jiray ayay ahaayeen. Laba boqortooyo ayaa soo maray. Adal Empire baa la odhan jiray iyo Adal Kingdom. Adal Kingdom 700 iyo 800 oo sannadood dadka boqortooyada ahaa, tacliinta Soomaaliyeed ka soo jeeday, afka gaara ku dhiganaya 200 oo sannadood wax ayaad adiga oo lo la joogay shalay ayaad wax u sheegaysaa. Shalay maalin kaliya laba cishay kuu baahdeen reer Awdal, two times. Mar MOU-gii Muuse saxeexay ee la waashay ayaa tiri waxbaan idinka qabanayaa. Maanta xataa yaana haamaan Etoobiya miyaan idin odhan Xaradheere iyo Hobiyo annagu ma rabno? Waxa hoosta ka saxiixdeena kala heshiiseen Etoobiya ma garanaysaa? Etoobiya waxaa kula heshiiseen ma garan? Miyaana idinku odhan Saylac iyo meesha bahashii la yidhaha meel kale ma doonayno? Soo idinkumay odhan Addis Ababa? Waxa u qarinaysaan heshiiskii ee aa u daboosheen waa maxay? Yes baad tidhahdeen, waan ogolay baad tidhahdeen. Waxa idinku dhaha annagu ma doonayno Xaradheere iyo Hobiyo, dhulkan ma rabno, weligeena maanu doonayn annaga, waa tan Saylac. Maxaad tidhahdeen? Secret heshiiskii ayaa ku daboosheen. Waa qodobkii labaad. Waxaa idinku idhaha war maamul noo dhisa, annagaa cid walba ka doonayna waxaanu doonayne ee gobolkayga si aan u xukunno, maamul noo dhisa. Maxaa ugu jawaabteen? Fiqiow, goobjoog baad ahayd, maxaad ugu jawaabteen reer Awdal? Waxaad tidhaahdeen inuu Cumar Geelle intuu idinla soo hadlu yidhi Saylac ayay nagu haysteen kuwaa Samaroonka la yidhaahdaa, Saylacaanu original anagu lahayn buu idinku yidhi, ayay nagu haystaan, aniga ii soo dira, anaa xukuma kuwane. Maxaa ku tidhahdeen? Intay meel walba isaga yimaadeen reer Awdal oo Muqdisho idinku yimaadeen, maxaa ku tidhahdeen? Magaranaysa waxaa ku tidhahdeen? Inuu Cumar Geelle ayaa hoos tagtaani, inuu Cumar Geelle u tagay, inuu Cumar Geelle saasaa ku tidhahdeen. Maantana Fiqi waxaan ku maqlayay adoo la reer Awdalla waxbaan loo qabanay. Maadaan reer Awdal waxu sheegi karoo loo la joogay? Yaas, annaguna geel baan dee la joognaa. Cay maaha loodu. Loodu yani waa wax wanaagsan oo la dhaqdo, adduunka oo dhan dee lagu faano loodu. Annaguna geeley baan nahayno, geela waanu ku faanaa oo waa idin bacatha awrka dhashay aarankay wadatay. Aakhire nimaan geel lahayn lama abaanayne, asxaabihiiba way ku intifaaceen. Marka xooluhu waa wax wanaagsan, laakiin macnaheedu waxa weeyaan inaad reer Awdal maanta tidhaahdo waanu idin hagayaa, adigu xaquma lihid, adigu xaquma lihid, no, uma lihid. Qoladii maxaa hatay Sharmaarka Cali Saalaxe Saylac 37da sannadood xukumaysay ee Ottoman Empire-ka wakiilka ka ahayd ma garanaysaa? Cabdiraxmaan Tuur baad ku garanaysaa. Shalay kii Maxamed Siyaad Barre siyaasad kaaga kiciyey waa Cabdiraxmaan Tuur. Inay igareha kuu hiiliyey ma garanaysaa halka ka soo jeedaan? Saddexdaasiba waa saddexda abaalka kuu galay. Ma dadkaasaad maanta adigu dhallinyaradiina yareen Xasan Sheekh oo maxay hatay ku jira waxaynu garanayno oo aan dal iyo dad badan ka lahayn oo Sinsibaar bahashii u guuray, bahashii Tanganyika u guuray oo dhulka iibsaday oo dalkaba ka tegaya oo aan dal iyo dadtoona ka tegaynin ayaa afka nookii soo geliya annaga. Ma annaga af Soomaali noola timaadeen iyo gardarro iyo kibir iyo edab darro? Hala kala xishoodo, hala kala xishoodo. Reer Awdal ha laga xishoodo. Reer Awdal iyagaa xaq waxa ay doonayaan, way kaa cilmi badan yihiin, way kaa caqli badan yihiin. 800 oo sannadood bay boqortooye yihiin, 300 oo sannadoodna waxbay qorayaan. Innaguna 77, 74 baynu wax qoran, aynu wax qoray. Iyaguna 250 sannadood bay far leeyihiin ay qortaan. Adal language la yidhahaa bay qortaan, Adal script baa la yidhahaa waan filaya markii ugu dambe maan filaya in la odhan jiray. Kuwaasaa doonaysa inaad wax u sheegto. Iyaga ikhtiyaar u leh hadday gobolkooda u tashanayaan, hadday siday doonaan yeelayaan. Xogay waa lagu gardarooday ayno waqtigii Muuse iyo Silaayo, xogay waxa lagu sameeyey xaqdarro. Oldomi Annaka waxa laisku kaaya odhan jiray taariikhda qalinkii ma haysataan, biririfta shaahu way dhowdahay, xejista kursiga. Dadkan 37 sannadood ayaa Sharmaarke Cali Saalaxoo Cismaaniyiinta dowladdii la odhan jiray ka wakiila 18 century iyo Ugaas Nuur oo isu seediya ayaa waxaa la odhan jiray 2G, Garxajis iyo Gudabiirse. Soomaali aan dowladahay galwaar internetka aanu ku bara halka laga gala waxaad ku qortaa.